Assalaamu calaykum. Maskaxda ma ku haysaa mashruucyo aad isleedahay haddii aad bilowdo waxa ay ku noqon karaan kuwa noloshaada wax weyn ku soo kordhiya? Ma isleedahay haddii aad maanta lacagtaas noocaasa haysan lahayd waxaad ku bilaabi lahayd mashruucaaga kuu gaarka ah? Haddii aad mar walba qaabkaasi oo kale u fakerto haddana aadan weli helin halkii aad wax ka bilaabi lahayd, waxaan maanta muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa talooyin amaba tusaalooyin wax badan kugu soo kordhin kara. Waxaan ahay Saadaq Axmed, soo dhowaada saaxiibayaal. Nin dhalinyaro ah oo ku nool dalka Maraykanka ayaa waxaa geeriyooday aabbihiis isagoo aad u da'yar, waxaana uu aabbihiis uga dhintay hal guri oo 225 mitir ah, kaasi oo ay ku wada noolaayeen isaga iyo hooyadiis. Reerkanina waxa ay ahaayeen reer ka soo jeeda waddamada Carabta. Wiilkani waxa uu bilaabay inuu ku shaqeeyo baabuur yar si uu u maareeyo nolosha hooyadiis iyo middiisaba, waxaana uu aruursaday muddo 8 sannadood ah oo uu baabuurkaasi yar ku shaqaysanayay lacag dhan $30,000. Lacagtaasina waa mid aad u yar marka loo eego qof ku nool waddanka Maraykanka iyo sannadahaas aadka u tirada badan oo shaqada ah. Ninkii dhallinyarada ahaa waxaa uu yaqiinsaday inuu ku socdo waddo khaldan, wax natiijo iyo horumar buuran oo la taaban karana aan lagu gaari karin. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu raadiyo waddo iyo qaab ka duwan midda uu hadda ku socdo. Intaas wixii ka dambeeyey yarkii waxa uu soo wacay wiil uu dhalay nin ay aabbihii saaxiibo ahaayeen. Wiilka uu soo wacayna waxaa lagu magacaabaa Xasaan Badraan, waana ninka qisadan aan maanta ka soo xigtay. Yarkii waxa uu u sharaxay xaaladda haysata iyo qaabka uu wax isbeddel ah ku samayn karo. Xasaan waxa uu ka codsaday yarkii inay kulmaan oo ay labadooda fadhi ku wada sheekaystaan. Xasaan Badraan waxa uu yarkii u soo jeediyey fikrad ah in guriga uu aabbihiis uga dhintay loo qaybiyo saddex qaybood: qayb ay hooyadiis degto, qayb uu isagu dego, iyo qaybta kale ee soo hartay in la ijaaro amaba la kireeyo. Yarkii aad ayuu ula dhacay fikraddaas, balse waxa uu weydiiyey sida ay suurtagalka ku noqonayso arrintan, maadaama ay u baahan tahay lacag ku dhow $200,000, isagana uu hadda gacanta ku haysto keliya lacag dhan $30,000. Xasaan Badraan waxa uu u sheegay yarkii inay jiraan shirkado ka shaqeeya real estate-ka, isla markaana qaab deyn ahana loogu dhiso karo guriga, uuna lacagta iskaga bixin doono 5ta sano ee soo socoto qaab yaryaraysi ah. Yarkii arrinkaasi aad iyo aad ayuu ula dhacay, waxaana ay u yimaadeen meel uu madax ka ahaa injineer Turki ah, kaasi oo caan ku ahaa mashaariicda dhismaha ee magaalada Miami oo ka mid ah gobolka Florida ee Maraykanka. Injineerku waxa uu u sheegay in dhismaha saddexda qaybood ee guriga ay ku baxayso lacag dhan $125,000, haddii ay bixiyaan $20,000 oo horumaris ahna loo dhaafi doono lacag dhan $25,000, baaqiga oo ahna $80,000 oo iska bixin doono 5ta sano ee soo aadan. Shaqaalaha guriga dhisayana waxaa loo sheegay inuu isaga iska bixin doono qarashaadkooda, shirkadduna ay dusha saaran doonto wixii qalab dhismo amaba naqshad ee gurigaasi uu u baahdo. Yarkii heshiiskaas waa uu aqbalay, wuxuuna isla goobtii ku bixiyey 20,000 ee dollar ee horumariska looga rabay, waxaana la bilaabay dhismihii guriga. Waxaa hooyadiis looga dhisay 45 mitir, hal qol oo wata fadhi, musqul iyo jiko. Isagana waxaa 100 mitir looga dhisay guri 3+1 ah, saddex qol, fadhi, laba musqul iyo jiko. Intii soo hartayna oo ah 80 mitir waxaa laga dhisay guri ah 2+1, laba qol, fadhi, musqul iyo jiko. Dhammaanna dhismayaashan waa kuwan hortaada ka muuqda, waxaana loo dhisay qaab casri ah. Yarkii waxa uu ijaaray amaba kireeyey qaybtii saddexaad ee guriga, waxa uuna ka heli jiray in ka badan lacagaha deynta ah ee uu qaabka yaryaraynta isaga bixinayay 5ta sano. Sannad kastana waxaa laga rabay inuu iska bixiyo $16,000 si uu 5ta sano ee soo socota u dhammaystiro 80,000 ee laga rabo. Balse waxa uu kirada oo guriga oo keliya uu ka heli jiray lacag ku dhow $2,000 marka laga soo tago inta uu shaqadiisa baabuurka ka heli jiray. Iyada oo ninkani xaaladdiisa ay sidaas tahay ayaa waxaa dunida ka dhacay xanuunkii safmarka ahaa ee coronavirus, waxaana ku yimid wax waliba qiimo dhacaad u ballaaran, waxaana aad hoos ugu dhacay lacagtii deynta ahayd ee laga rabay inuu iskaga bixiyo muddadii 5ta sano ahayd. Isagoo arrinkaas ka faa'iidaysanayana waxa uu aad iskaga bixiyey qaybo badan oo ka mid ah deyntii lagu lahaa, waxaana uu sidoo kale ka iibsaday waddanka Turkiga guri kale oo dhinaca ku haya xeebta, isagoo wakhtigaas ku helay qiimo aad u jaban. Maantana waxa uu joogaa gurigaas lacag aad u fara badan. Ninkani wakhti ka yar 3 sannadood waxa uu hanti dhan $30,000 u beddelay saddex guri oo Maraykan ugu taala iyo hal guri oo waddanka Turkiga ugu yaala. Waxaana guryihiisa Maraykanka ugu yaala ay shirkaddii u dhistay u sheegtay inay u hayso macaamiil diyaar u ah inay ka iibsadaan guryihiisa, Lacagtana isla markaas ay qaab kaash ahaan ah ku bixinayaan, iyadoo qiimaha guryihiisa ay gaareen ilaa iyo $425,000. Qisada wiilkan waxaan ka baran karnaa in risiqu yahay wax uu Rabbi subxaanahu wa tacaala qoray, balse kasbashadiisu ay u baahan tahay aqoon iyo waxbarasho. Ninkani haddii aanu la kulmi lahayn saaxiibkiisaas aqoonta ku biiriyey, waxaa hubaal ah in 8 sano oo kale uu baabuurley ahaan lahaa si uu mar kale u shaqaysto $30,000. Waa sax in risiqu yahay mid uu qoray Rabbi subxaanahu wa tacaala oo agtiisa ka qadaran, balse ma reebna sacyiga iyo dadaalka, waxaana labadaasba qasab ah inay barbar socoto aqoonta iyo waxbarashada. Aqoonta iyo aragnimadana waxaa ugu qaalisan tan aad adigu isbarto. Sidaas darteed waxaad aad ugu dadaashaa inaad wax badan akhriso si aad u hesho waayo aragnimadii iyo khibradihii ay qoreen dadkii maskaxda dunida u ahaa. Qisadii aan kor ku soo xusnay mid la mid ah oo ka sugan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay tilmaamaysay inuu nin u yimid Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo weydiisanaya inuu wax ku sadaqaysto. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu arkay inuu ninkani yahay mid jir ahaan xooggan, waxaana uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey waxa uu haysto. Ninkii waxa uu yidhi: "Waxaa guriga ii yaala waxyaalo iska yaryar." Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Ii keen waxa aad hayso." Ninkii waxa uu u keenay wixii uu hayay Rasuulka. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu gaday alaabtii, waxaana uu lacagtii siiyey ninkii, waxaana uu ku yidhi: "Xaabada soo guro oo sii iibi, waxaana isku kaaya keentaa wakhtiga sida iyo sidaas ah." Ninkii waa uu tegey, waxaana uu ka ganacsan jiray xaabadda ilaa uu ka helay lacago iyo daraahim fiican. Kadibna waxa uu u yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaana uu u sheegay sida uu xaalkiisa isku beddelay. Intaa kadib waxa uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi ninkii: "Middan ayaa kaaga wanaagsan inaad dadka wax weydiisato." Waxaana intaas kadib Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dadka ku dhahay: "Haddii midkiin uu xargihiisa soo qaato, buurahana ka soo gurto xaabadda, kadibna iibiyo, waxa ay uga wanaagsan tahay inuu dadka wax weydiisto, daydna ay siiyaan amaba u diidaan." Ugu dambayn, waxaan joognaa casri ay aad u sahlan tahay inaad kasbato lacag amaba risqi xalaal ah, balse waxaa kaa xiga inaad barato aqoontii aad ku kasban lahayd. Mar walbana waxaan isxasuusinaynaa in hamigeena ugu weyn ay noqoto aakhiro iyo janno. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto si uu walaalo kale u sii gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.